Wadii carariye, wallaahi waan kula seego bilaa xalay waan kula seegay, juudastan kaa sii lahaa inaan kula seegay baa wallaahi oo bilaahi oo
Wallahi aad baan ugu qoslay. Wuxuu ku leeyahay horta yuu hanjabaya mataqaanaa wiil Muuse Bixi oo dhalay siduu la sheegayo. Wuxuuna ku leeyahay wallaahi wallaahi ina Muuse Bixiyow xalata waxaan doonaya inaan xabadka madaxa kaaga dhuftee ya waad iga badbaadi ku leeyahay.
Wadii carariye, wallaahi waan kula seego bilaa xalay waan kula seegay, juudastan kaa sii lahaa.
Halkiisaa boodada saa u eg, muxuu saa ugu haystaa? Baaskoolad xitaa lala dhuman maayo, waa la soo dubay, wejigiisi wuu muujiyey iyo baaskooladiina boodadu saa ugu haystaa. Wuxuuna leeyahay hebelow xalata inaan ku dilaa doonayay, wejigiisna halkaasuu soo dhigay. Kalsoonida intaa leg ayuu ku haystaa. Yaa garantiin u siiyey ninkan inaan la xidhayn? Ilaa cid buu kalsooni ka haystaa. Waxaan isweydiinayaa dad kale shawyada waxaan u joojinaynaa ammaankaan hagaajinaynaa nimciyaalka yar hadda heesaya ama waxaan u joojinaynaa, ma garanaysaa, ammaanka Hargeysaan hagaajinaynaa. Talow kuwa dadka baaskoolada haysta ma arkaan miya? Ee weliba leh madaxaan kaa tooganayna ma arkaan miya? Kuwan macaarboodhay qasayaan. War muuqaalka ila garay sheer garaya. Muuqaalkan muuqaal mucaaradnimo maaha, waa muuqaal sixitaana. Waxaanay muwaadin reer Somaliland ah, balse waa garnaqsanayaa maanta, waan garnaqsanayaa. Weliba waxaan la garnaqsanayaa qof kastoo reer Somaliland ah oo lexjecalkaasi Somaliland. Waa ninka Cirro taageersan. Su'aal baan weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay: Cirro ma waxaa tani ugu jirtaa reerkiisa oo taageersan reer garanaysa, mise Somaliland oo dhammaantood oo wada taageersan oo Cirro la shaqaynaysa oo isgarab taagaysa, ammaanka la hagaajinaysa miyaa dan ugu jirtaa, mise reerkiisa oo keliya oo taageersan baa dan ugu jirta? Bal labadaas iga soo jawaaba. Iminka Cabdiraxmaan Cirro isagaa mucaaradnimo isugu filan. Weliba dadka Cabdiraxmaan Cirro taageera iya halay shalay waxaa arkayay mid hajabaya: "Cabdiraxmaan Cirray, wallaahi ciidan baa soo fasaxaya, waxaan dilaya taliyahaasaan dilaya."
Oonu ka maxkamadda haystana eryin kaynini ninka dembigaa galayna iga galay i dulmay aanu eryin inaana yeelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciray ciidankaad haysato ciidan la midaad haystaa dulmiga.
Dee mucaaradnimo idinkaa isugu filane. Intaanaan Cirro soo gaadhinba idinkaaba de Cabdiraxmaan Cirro mucaaradaye oo ammaankii Somaliland mucaaradaye waa idi sidee? Anigii xisbiga Kulmiye taageersanaa ee mucaaradka haba aniga ayaa Cirro la shaqaynaya, markuu khaldamar tasaxaya, markuu hagaajiyo sidii markii dhawada safarka u baxay aniga taageeraya. Waa maanaa mucaarada mise idinkaa mucaarada? Horta waa su'aale. Shaqadaydii baa haysan, maxay idinka khaldan? Ya mawduucay horta mawduucayga ila gudbinay, muuqaalka inoo leegaray, inoo sheeg mal yar baan kaa tusaya. Ninkan horta ila dhegeyso.
Ma waxaad damacday inaad rasuuladii aad Hargeysa kusoo daba gashaad yar yar weji waaweyn iyo bilaayaa soo kaxaysato? Ma Liibaan Alcadaali tiri waxaan kudhay nin waxaan kudhay mujaahidka eed iyaad wax kaga iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysaa.
Ninka wuxuu u eegay sidii ninka markaa saa u eegay Liibaan baa soo diray, wuxuuna la iib geynayaa hadalkii Liibaan shalay lahaa waa laysoo weeraray.
Way jirtay dee gaadhi ay rag isku soo gureen oo hub yar rasaasoo dee dhinaca gaadhiga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay.
Wuxuu inooga dhigayaa weli in Muuse horta markii hore dee wax in Muuse Bixi meel marayo video laga soo dubo wax weerarayaan maan arag, iyaguba waxaa shubi jiray. Haddaan toodaba u yeelaba, weli waxaa laynoo ka dhigayaa in wiilkiina Muuse Bixi uu wax weerarayo. Tolo ina Muuse Bixi miciraa dhalay, miciraa dhalay. Yaa eeg, anigu xaqiiqadu waxay tahay wiilkeena Liibaan la yidhaahdaa isagaa toos u mucaaradaya Cabdiraxmaan Ciro, isagaa ummadda ku soo jeedinaya. Ma maqli jirtay reer maxay yidhahdaa? Waa dacareynaya, isagaa toos buu dacareynaya oo dhay xerada ninka garxajisa ma Habar Yoonis baan leeyahay, waliba qaasita Habar Yoonis baan lahayaa. Wali in madareedo ninkan waa ciidagalaan maqlaan ninkaan hajabaya. Ilaah baa ku dhashay ninkaas Cabdiraxmaan Ciro dama u yahay mise dhibaato ku yahay?
Wadii carariye, wallaahi waan kula seego bilaa xalay waan kula seegay, juudastan kaa sii lahaa.
Ninkaa magaalada Hargeysa dhexdeeda ka hanjabaya ee baaskoolada sita, Cabdiraxmaan Ciro sumcadiisa miyuu dilaya? Ee masuurad kale u samaynaya? Bal adigaa ku weydiinaya, bal commentiga igu dhaaf. Ila dadka waxay isweydiiyaan baa rumaan. Midda kale, bal dhegeyso, dhegeyso.
Ma Liibaan Alcadaali tiri waxaan kudhay nin waxaan kudhay mujaahidka eed iyaad wax kaga qaad iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysaa. Ya ma 30 qabaal aad muso dhan maa soo kaxaysatid taariikhda.
Reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, Habar Awal iyo Garxajis baa la doonaya la isku diro.
La isku dhufto. Wajeedku intaasun oo weliba Liibaan iyo nin kaban kaliya waxay ka kow yihiin in labada reer isku dhuftaan bay rabaan. Damay nin kala baxna bannaanka ma isku kiisaarnaa? Maxaa bal maxaa inagu kala maqan? Horta Habar Awal waabay hariyeysay, kursigii waa laga dhaqaajiyey. Waa lee walakii maalmadhoodii maayarka la yar tuurtuurayey, laakiin way hariyeeyey. Wallaahi been kuma sheegay, in mid baa nisaxaya. Cabdiraxmaan Ciro jaanis wanaagsan baa soo maray. Wuxuu haystaa mucaarad la shaqaynaya, dalkiisa jecel, qarannimada u hiilinaya, haddii dagaal isgarab taagaya. Laakiinse muxaafidka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro taageersan baa suurad xun u samaynaya dowladda talada dalka haysa, kacdoo shacab bilaabaya, kicinaya dad, kicinaya dee. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa sabab, Cabdiraxmaan Ciro waxaa mucaaradnimo ugu filan dadka isaga taageersan.
Dulmay aanu eryin inaanan yeelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciray ciidankaad haysato ciidan la midaad haystaa.
Carariye, wallaahi waan kula seego bilaa xalay waan kula seegay juudastan kaa sii lahaa inaan.
Maanta u dibsoo diyaarkaydii barasabki haboorka lahaa show baan ka joojiyey. Ma wax wanaagsan bu qabta mise waxbuu khalday? Waxbuu khalday. Kaaga si darane ninka lahaa showyada waa xaaraan, waa kaa heesayey. Ya kaaga si darane wuxuu ku leeyahay weliba showgan ayaa ugu dambeey, show dambe Hargeysa kama dhacayo, waa kacdoon shacabe. Shirkadii waneeryada af Carabiye waa madaxtooyada noogu soo gola wadaane. Dee haddaad doonaysa waxba nagama dhul yaalaan annaga. Ya waaryaa sodiga lahaa Muuse dadku caburinaya meesha dictaatari baa qabsaday, maxaa khaldan? Waaryaa waar shaqa taga mawduucaaga inaan gudbo ma jecli. Markii aad aragtay leeyahay baan ku dhashay waliba Habar Yoonis, cidka ninka Habar Yoonis baa su-aashaa weydiinaya. Waa Liibaan Samatalis, xumaan ka talis. Ilaah baan ku dhashay. Markii hore qiil buu haystay oo ahaa Cabdiraxmaan Cirran kursi la doonaya oo kursi noloma, maanta kursiguu ku fadhiistay. Liibaan maanta doorka hor yaalla waxa weeyaan inuu dadka xukuumadda magaaladaas la shaqeeyo, suurad xun aan ka gudbinin, dadka aan ku dhibin, kacdoon shacab aanu samaynin. Ma garatay waxyaabaha Liibaan iminka samaynayo? Ilaah baan ku dhashay, ma sax bay kula muuqataa mise kal bay kula muuqataa? Midda kale, ninkii Habarga su-aal baan weydiinaya, Liibaan inuu saldhigyada booliska tago, yah Ilaah baan ku dhashay, ciidankeena booliska baa la aflagaadinaya. Ma waxa xilkii shaqadii wasiirka arrimaha gudaha in la qabto oo la faralgeliyo, ma sax bay kula muuqataa? Ma sarkaal ba, ma taliya, ma agaasima Liibaan Huusi? Midda labaad, Ilaah baan ku dhashay, ninkii Habargaas waxaan weydiinayaa, war ninkani ciraddan ma u yahay mise dhibaato ku yahay?
Wallaahi waan kula Kula seegay juud.
Su-aashaa iga soo jawaab. Ninkan niman badan dee arkayay oo nacdaa haya, nin baa iga qosliyey, nin maalin dhexaas oo bay caayay carruurtayda hooyadood caayay maalin dhexaas oo ka yar cadhooday. Waa kaga aamusan, ninka ma soo qaadan. Ninka maanta inuu gabuuriya baan maqlay, waa ruus, waa ninka dhegeyso.
Baan saaranay dee gumuurnimada haddaan doono waan ka digaya reer Cabdallah istaagayadii adna garaaxaatiis tiir baad taa u qabsatee. War doorashadii waa tii dhamaatay, iskaga dig waryaa.
Wala yaabay doortiisa. Imika ninka habeenaysa waxaan weydiinayaa, waa ninkan imika waa Baabulahi, waa ninka adigulahi, waa mujaahid aniga i soo caayay. Waxaan samaynaya makhalda ma soo sax?
Oonu ka maxkamadda haystana eryin ka inini ninka dembigaa galayna iga galay i dulmay aanu eryin inaanan yeelin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciray ciidankaad haysato ciidan la midaad haystaa.
De waa khalad, anu saamse waa khalad. Labadina mid inoo doora. Dowladdan haddaad doonaysaa inaad ku kacdaan oo dee laalaabno oo ku kacno, dee waxba nagama dhul yaalaan, waa iska caadi, waan ku kacaynaa. Haddii aan dalkeena midnimadeena joogaysa ka shaqaysaan, anu waan nila shaqaynaa, anoo mucaarada nila shaqaynaya. Dadkan Cabdiraxmaan Ciro suuradda gaar xumaan wala Musa Cabdallah la hadlaya. Nimankaa carruurta abtiga hooyaba Musa Cabdallah baa salaamaya. Waxaan la imaadaraya wa nimankan waxaan magaca Garxajis sitee ee suurad xumaynaya Cabdiraxmaan Ciro, warmaan ka hortaga. Xitaa maayarka Hargeysa shacabka ma eryadeene, dad baa suurad xumaynaya ole dee ka dhigaya maayarka maayar reer bay ka dhigaya, si khaldan bay u dhaqmayaan. Ya wallahi madaxweynaha ka chance waa ma jiro, sababtoy tahay dee mucaarad la shaqaynayuu haystaa. Madaxweynaha Muuse mutaa helo wuynu dhergi lahayni. Ya war wayna salaamaya muuqaalka inuu la shaqeeyo.